Shirka golaha wasiirada oo warbixin looga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga iyo waxbarashada. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixisay howlgallada ciribtirka khawaariijta ee ka socda dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaanka Buulo Xaaji. Ku dhowaad 40 qof oo ku geeriyootay dab qabsaday dhismo ku taala dalka Kuwait. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeennimo. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaan idinla socodsiinayaa. Waana habeennimo oo markaasi Khamiisa oo Jimco ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad 2024-ka. Warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo warbixin loogu dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga iyo waxbarashada. Leyla Cadceed Ismaan ayaa faahfaahinaysa.
Ka dhageystay wasaaradda gaashaandhigga oo ku saabsan bixitaanka ciidamada ATMIS iyo qorshaha diyaargarowga ciidanka qaranka ay kula wareegi lahaayeen mas-uuliyiinta amniga guud ee dalka marka ay baxaan bisha Diseembar ee sanadka 2024. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga sufeynayo kooxaha khawaariijta ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Jubbaland iyo Galmudug oo guulo waaweyn ay ka gaareen. Sidoo kale golaha ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ka dhageystay warbixin ku saabsan diyaar garowga imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afaraad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024, kaasoo si xiriir ah sanadkii 10aad ee si isku mar ah looga qaadayo gobolada dalka, iyadoo sanadkan imtixaanaadka ay u fadhiisan doonaan in ka badan 370,000 oo arday. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey xeerka nidaaminta sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xoojinta dhaqangelinta sharciga xafiiskaasi oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta maaliyadda dalka.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee khawaariijta markaasi lagu ciribtirayo oo laga sameeyey qaar ka mid ah deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka. Laba xidigle Sheekh Abuukar Macalin oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka.
Deegaan la yidhaahda Bacadka Saarey oo u dhexeeyo Caliyabaal iyo Waniile ayaa waxaa laga maanta lagu arkay meydad dheeraad ah oo khawaariijta Al-Shabaab ka mid a oo ilaa iyo 20 gaarayo. Waxay xoreeyeen deegaano badan. Waxaa lagu kala magacaabaa deegaanada ay xoreeyeen Istanbul iyo Cusbo, Buulo Xaaji, Xalime Cadey oo u jiro qiyaas ahaan 100 kilomitir magaalada Kismaayo. Wuxuu isku soo dhiibay deegaan la yidhaha Qararow oo hoostaga gobolka Mudug ayuu isku soo dhiibay. Dhagarqabahaas wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha gobolka Mudug u qaabilsan khawaariijta Al-Shabaab. Alxamdu lilaahi wathanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiiz: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee socda asbuucii lasoo dhaafay. Waxaa howlgal barakaysan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo isugu jiro daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka nabad sugidda, waxay xoreeyeen deegaano badan. Waxaa lagu kala magacaabaa deegaanada ay xoreeyeen Istanbul.
Iyo Cusbo, Buulo Xaaji, Xalime Cadey oo u jiro qiyaas ahaan 100 kilomitir magaalada Kismaayo, kagana beegan tuulooyinka la xoreeyey dhanka galbeed. Waxay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ka shaqeynayo, mar walbana ka fikiraya sidai nabadgelyo uga shaqey lahaayeen. Sidaasoo kale waxaa howlgallo barakaysan ka dhaceen degmada Runirgood ilaa ay xadka isku xiriiriyo Galgaduud, sida Maraay Suuley, Hiloolgaab iyo Ceelbacad. Ayadana sifeen barakaysan ayaa ka socoto. Miinooyin ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo saareen. Mana sinna dowladnimo iyo dowlad la'aan argagixiso lagu dhex noolaado. Waxay dareemayaan shacabka ku nool degmada Runirgood in la gaarsiiye macaawino, waxaana daba joogi doona Ilaah idinkiis wax kale oo wax badan oo barakaysan ayaa daba joogi doona. Shalay haddii khawaarijta idin dhibaatay jireen, maanta dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay nabadgelyadiinna, caafimaadkiinna iyo waxbarashadiinna iyo wax walba oo nolosha bini'aadanka la xiriiro inay inkala shaqayso. Sidaasoo kale waxaa sidaasoo kale dhacay degmada Ceeldheer, deegaanada hoos yimaado, deegaanka la yidhaha Caliyabaal iyo inta u dhexayso deegaan la yidhahda Bacadka Saarey oo u dhexeeyo Caliyabaal iyo Waniile, ayaa waxaa laga maanta lagu arkay meydad dheeraad ah oo khawaarijta Al-Shabaab ka mid a oo ilaa iyo 20 gaarayo. Halkaas ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku duugeen. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed faa'iidada ay ugu jirto dagaalka khawaarijta. Waxaan leenahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaau laxlaam yaquuluuna min qowli khayri albariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qoom dhallinyaro ah oo magac shabaabka wato, waa dabaallo aan caqli lahayn oo waxay soo aadayaan in waalidiintooda iyo walaalahooda dhiigooda daadiyaan, waana kuwo dabaallo ah oo wax caqliga lahayn. Waxaynu ku qowlayaan qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afka markay kala qaadaan nabigaa yiri, Ilaahayaa yiri ayay leeyihiin, laakiin wax qalbiga ka jira maaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay dadka noocaas oon iimaanka lahayn, yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla, hadalka ayay wanaajinayaan, dadka waxay u qaadayaan ballanqaad macaan, laakiin ficilada guracan ay fulinayaan ayaa ka dareemi kartaa. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur'aankay akhrinayaan kalxamaha dhaafi maayo. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel allaa meeshaad ku aragtaan ku dila ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iyo maamul goboleedyada ciidamadooda isugu jira daraawiish iyo nabad sugid, waxaan leenahay waxaad ku sugan tihiin xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: aniga haddaan haliili lahay lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa thamuud uu yidhi ayaa ku sugan tihiin. Waxaad haleesheen dadkii uu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad haysatiin bishaaraad kaamila. Waxaad haysatiin kiina dhintan inuu ahlujanno yahay, kiina wax dilan ahlujanno uu yahay. Waxaad haysatiin shacab Soomaaliyeed oo idin jecel oo idin duceynayo. Waxaad haysatiin inaad isdifaacdaan oo dalkiina difaacataan, waa qayb ka mid ah iimaanka. Inaad dalkiina difaacataan oo dadkiina difaacataan oo diintiina difaacataanna waa qayb ka mid ah islaamka. Uu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qofkii man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ka sameeyey howlgal lagu baacsanayo khawaariijta. Shirwa Cabdulaahi ayaa warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta deegaanka Buulo Xaaji ayaa sameeyey howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee deegaanada laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta. Ciidanka ayaa sidoo kale baaray xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada iyo deegaanada ku agdhow Buulo Xaaji. Korneel Maxamed Xasan Barre Gaboobe, taliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa faahfaahiyey howlgalladii argagixisada looga xoreeyey deegaanka Buulo Xaaji iyo tuulooyinka ku hareereysan.
Meeshaan joogno waa Buulaxaaji. Buulaxaaji waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Jubbaland ciidamadooda kala duwan, kuwa xoogga dalka iyo Danab, qaybaha Danab iyo nabad sugidda Jubbaland, daraawiishta. Wax ku kala maqan ma laha. Dhammaan ciidamadu waa kulan bay ku leeyihiin meeshan, iyagaana gacanta ku dhigay. Waxaana lagu qabtay operation aan khasaara ka dhicin, wax dhibana ka dhicin. Wuxuuna ahaa operation qorshaysan, laga baaraandegay, muddaba la qorsheynaya, waanaan ku guulaysanay, wax khasaarayna kama dhicin. Operationaduna way sii socon doonaan. Cadowgana waanu ognahay meelahay ku jiraan iyo meelaha ay ku gabanayaan. Si toosaan iyagana taargetkooda u toogan doonaa, mana ka hadhi doono. Ama hadda iska leh khasaare la'aanta ilaa maanta ay isu furan tahay Buulo Xaaji iyo Kismaayo, waa guul weyn baan leeyahay.
Guushaana waxaa keenay ciidamada Jubbaland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta Danab. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji, isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay dhowaan la wareegay deegaanka Buula Xaaji keliya aysan ahayn, ay dhowaan ay maqli doonaan bulshada Soomaaliyeed deegaano hor leh ee laga xoreyn doono maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab.
Calaa rasuulillah, amaa bacd. Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka Danab, saraakiishii howlgalkan fulisay. Mahad gaar baan u celinayaa. Waxaan mahad gaar u celinayaa guutada Cabdilla Biroole ee taliyaha guutada uu garabkayga taagan yahay. Sidoo kale guutada cusub ee Barjeex, maxay ahayd, deegaankan loogu talagalay inay degto, ay hayso, ay qabato, iyadana mahad gaaraan u celinayaa. Mahad aan la soo koobi karin ayaan dhammaan ciidamada u celinayaa. Ilaahay mahaddiisa kabacdi, maanta waxaan joognaa Buulaxaaji, berrina waxaan tegaynaa iyo maalmaha soo socda insha Allahu tacaala Badhaadhe iyo aagaga kale inoo haray. Howlgalkan mid qorshaysan weeye, wuuna socon doonaa, wuuna socon doonaa ilaa meesha ugu dambeysa ee Shabaab ay ku sugan yihiin ciidamadeennu ay gaaraan. Way socon doonaan insha Allahu tacaala. Guulaystaan leeyahay ciidamada geesiyaasha ah, garabkiinaan taagannahay annaguna. Maaragtay, saacad walba meel kastoo ciidanka annaga uu joogo waan tegaynaa, waana soconaynaa, howlgalkan wuu soconaya.
Shirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF uga socday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa lasoo gabagabeeyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii shirkaasi ka soo baxay.
Waxaan runtii rabaa inaan warbixin yaro kooban aan ka bixiyo hawl shaqo oo aan u joognay magaalada Nairobi 4tii cishe ee u dambeeyey. Waxaa aad iyo aad u muhiima inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in hay-adaha kala duwan ee dowladda oo wafti aan hogaaminayay ay ku joogay Nairobi kula kulmaynay sanduuqa lacagta adduunka oo qayb ka ah barnaamijka 3 biloodlaha ah ee mar walba laynagu qiimeeyo, imtixaanka ku gallo, sida aynu runtii ama horumarka aynu ka samaynayno dib u habeynta dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Waxa aan rabaa inaan ku bilaabo dayn cafiska kadib qiimaynteennii koowaad waxay dhacday bishii saddexaad ee sanadkan, bishii March, oo halkan aanu kulan isugu nimi hay-adda lacagta adduunka oo lagu qiimeynayey bartilmaameedyadii iyo yoolalkii la dhigtay ee lagu heshiiyey ee laynaga rabay inaynu ka soo baxno. Dood iyo falanqayn iyo wadaxaajood kadib bishii saddexaad halkan ka dhacay, warbixintii ka soo baxday iyo barnaamijkii ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ama sanduuqa lacagta adduunka guddigiisa u sarreeya ee boodhkoodu waxa ay fadhiisteen bishii shanaad ee hadda aynu soo dhaafnay 29-keedii si ay u go'aan uga gaadhaan warbixintii ka soo baxday qiimayntii laynagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad farxad weyn iigu ah inaan idinla wadaago in aynu dhammaan bartilmaameedyadii laynaga rabay ku baasnay, sidii la rabayna gaadhnay, qaarna kaba badinay meelihii laynaga rabay sida dakhligoo kale. Boodhku markaa si wadar ogolah ayuu ku ansixiyey barnaamijkaas. Runtii aad iyo aad bay u ahayd wax loogu riyaaqo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ka shaqaynayay ee runtii geliyey tacabka iyo tamarta sidii loo gaari lahaa yoolalkaas iyo bartilmaameedyada. Kaasi waxa weeye waa barnaamijkii 3 biloodlihii hore. Bishan lixaad 10-keedii ayaa halkan shir nooga furmay, daba socda kulankaa hore, lagu qiimeynayo bilihii u dambeeyey laga soo bilaabo bishii saddexaad iyo guud ahaanba sanadka inta lagu jiro hadda halka aan marayno, iyadana qiimayntii labaad hordhaceedii noqonaysa. Iyana waxaa runtii muuqata kulankan oo ka soo baxday warbixinta waa laydinla wadaagi doonaa, press releaseku ama warmurtiyeedku wuu soo bixi doonaa maalmaha soo socota. Laakiin waxaa aad iyo aad iyana muhiima inaan idiin Idinku wargeliyo in dhammaan wixii iyana laynaga rabay aan gaadhnay. Waxaan rabaa inaan si gaara u dul istaago in meelo badan aynu ka badinay bartilmaameedkii laynoo dhigay haddana, oo ka mid tahay dakhligu. Yoolkii iyo higsigii brograamka ama barnaamijka ku jiray inuu ka batay dakhliga dowladdu ay soo xaraysay, taasina runtii aad iyo aad ay u dhiirigelisay dadka inala shaqeeya ee ina kaalmeeya, ay ugu horeyso Sanduuqa Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyayaasha guud ahaanba. Kobaca aynu uu samaynayo, maxaan ku rahdaa, dakhligeennu runtii arrin aad iyo aad loo bogaadiyey weeye. Waxaa kaloo iyana runtii aad iyo aad farxad u ah in markii koobaad dakhligeenna guduhu uu dhaafayo dakhliga ka soo xarooda customiska. Muddadii ugu dambeysay intii dowladnimadu aynu dib u soo yagleelnay, waxaynu ku tiirsanayn dakhliga inaga soo gala furdooyinka airboodka iyo dekedda. Dakhliga ka soo xarooda cashuuraha berrigu ama maba jiri jirin beryihii hore, intii dambena wuxuu ahaa wax runtii aad u yar marka la barbar dhigo dakhliga kale ee furdooyinka. Hadda waxaynu gaadhnay markii koowaad inayse soo gaadhaan, dhaafaynana runtii in dakhliga berrigu uu ka badanayo, oo runtii sida dalalka inta badan horumaray ama dalalka dhaqaalahooda kobcay oo dhami ay yihiin ah. Meelaha laga eegay ka mid tahay in, waxaan ku isku hallaynta la isku hallayn kara dakhliga, maadaama dekeduhu uu yahay had iyo jeeraale waxaan inta badan aynaan xukumin, ama xilliga uu saameyn ku leeyahay ama duruufaha.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Maka ee dalka Boqortooyada Sacuudiga waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Warkan waxaa Sacuudiga inoogu soo diray Axmed Cali Kaahiye.
Kulankan wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ayaa ka qabsamay magaalada Maka ee Boqortooyada Sacuudiga. Madax xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya Doctor Qadar Daahir Suleymaan ayaa mas-uuliyiinta ugu horreyntii warbixin ka siiyey shaqada arrimaha xajka ee haatan socota.
Maanta waxaa la odhan karaa heer waxaan soo gaadhnay sanadkan imika aynu ku guda jirno bishii January iyo bishan lixaad, laba goor iyagu ay dalbadeen wasiirka diinta iyo awqaaftu inuu la kulmo wasiirka xajka dalka Sacuudi Carabiya. Waxaynu soo gaadhnay heer iyagu ay si officiala oo rasmiya noogu soo qoraan khitaab oo ay yidhaahdaan wax badan oo waxyaabihii hore u jiri jiray ah ayaa xajka iyo shaqadiisa iska beddelay. Waxay noo sharaxeen maalin dhaweyto in aanu u tartami karno toddobada dal ee ugu horeeya khadamaadka, muxuu ahaayey, wax ka beddelka xajka runtii iyo adeega la qabanayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa wasaaradda awqaafta ku ammaanay dadaalka xooggan ee ay ku doonayso in isbeddel ay ku samayso adeega xajka.
Waxay yidhahdeen sharaftii Soomaalidu sanadkan kor bay u kacday, kor bay u kiciyeen. Waxay yidhaahdeen magacii baa muuqda, calankii baa shaqeeyey. Ha, waagii hore waa la baabi'i jiray, dadku waa rafaadi jiray, hadda waa la kala baqahaya, dadki waa la hagaajiyey. Marka wixii positive bay u bateen. Marka inta la shaqaysa iyo wasiirka iyo habka wax u socdaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sanadkan Wasiir Mukhtaar wuxuu ugu talagalay yacni mas-uuliyiinta in ay horta markhaati ka noqdaan. Marka haddana xildhibaanku wuu u markhaati kacay shacabkiis wax kastoo la sheegtaba in la yidhaahdo positiveka inuu u batay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa biidn Illahi tacaala sidaa iyo si inta ka harsan inuu noogu dhammaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in isbeddel xoog leh uu ka muuqdo adeega xajka sanadkan, isla markaana la doonayo in markaasi lagu garab istaago wasaaradda dadaalka ay waddo.
Soomaalidu haddaad jannada geyso, hataa waxaa laga yaaba inay yidhahdaan qaabkii jannada loo geli jiray layma gelin, xataa inay yidhahdaan suuragal ah. Marka lama weynaayo wax wax sheegta lama weynaayo, laakiin shalay markaan fiirino iyo maanta markaan fiirino farqi weynaa u dhexeeyo qadarinta, qiimeynta iyo mustawaha aan joogno. Waa intaasoo loola sii dhawaaday Soomaalida tirahdaaye, haddii aan saan aan ku sii soconno waxaan rajaynaynaa meelaha dowladaha oo maaragtay aan farta ku fiifiiqayna ay joogaan.
Meelo lamida inaan ka gaarnaan rajaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wasaaradda iyo howlwadeennada arrimaha xajka wuxuu ku bogaadiyey howsha adeega xajka ee haatan socota.
Aabbayaashanna iyo awoyaasheenna iyo dadka soo xajin jiray markay lugta ku soo xajiyaan oo kanaalla ay ka soo gooyaan, iyo maanta annaga xaaladdeena halkay marayso, inaan Alle un ku xamdinno weeye. Wax dhaliil oo aanu dib u fiirin karno ma jirto. Aniga xajku waa markii ugu horreysay hadda aan xajinayo, laakiin waxaa lagu yidhi dagaal waa weli meeshu waa adkeed, meeshu waa adkeed, waa dhimanta. Marka wasiir, adiga iyo tiimkaagii inaad hadda guntiga sii dhuujisaan oo aada naga gudbisaan halka ugu adkeed sida ugu habboon ood u agaasimi kartaan annaga iyo inta maanta 11,000.
Wasiirada caafimaadka iyo beeraha xukuumadda Soomaaliya oo kulanka qayb ka ahaa ayaa iyana ka hadlay goobta, waxaana ay sheegeen in wasaaradda awqaaftu ay dadaal xoog la bixinayso, dhammaan mas-uuliyiin iyo shacabna loo baahan yahay in dadaalka qayb laga noqdo.
Aada iyo aad baan u ammaanayaa hawsha ay qabatay wasaaradda xajka iyo wasiirka iyo tiimkiisa, horumar fiican. Inta kale waa arki doonaa tomorrow iyo wixii ka dambeeya, sida naloo qaado, sida meeshaanu joogno u nadiif tahay, ambulance inuu noo joogo iyo in kale, ya dhakhaatiirtii inay joogto, waxoogaa kiniina noo haysiyo iyo in kale waa fiiri doonaa wixii hadhay, laakiin waxaan ammaanayaa inaan hawl fiican soo arkay.
Waxaa muhiim ah xiliyadan oo kale zaxmadana ay badan tahay, kuleylkana uu badan yahay, socodka iyo tacabkana uu badan yahay. Waxyaabaha xujayda lasoo wajihi kara waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdo in cudurro faafa lisqaadsiiyo sida hergabkii oo kale. Si laisaga ilaaliyo intii suuragal ah, waa inaan ku dadaalnaa markaan zaxmaddii ciriiri dhex gelayno mask facekii inaan xirino, af xirkii sankii lagu xiraya inaan xirino, dadka inaan ku waanino, annagana aan maaragtay xirino, aad ay muhiim u tahay.
Wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa gunaanadka munaasabadani sheegay in caqabadihii ku gadaamnaa xajka Soomaaliya haatan qayb badan oo ka mid ah wax laga qabtay, islamarkaana inta dhiman ay dadaal ku bixinayso wasaaraddu sidii looga qaadi lahaa ama looga hor wareeji lahaa xujayda.
Waxaan isleeyahay markaan fikiray aniga aan fiiriyey, shan cusub ayaa xajkeena hoogaa dhib ku ahayd. Raalli ahaada, waan sheegayaan shantana. Waa kowa horta sanad cusub. Sanadka cusub ijraa'aadka xajka Sacuudiga waxbay kusoo kordhiyaan, soo maahan? Maxaad u baahan tahay? Inaad la qabsataad u baahan tahay. Horta sanad cusub kow ii dhah, hal xaba maya. Ra-iisul bectho cusub oo haddana sanad walba ku cusub uu meeshii soo istaagayo, meeqaad haysaan? Labo. Wasiir cusub ku dara, saddex ma yihiin? Shirkad cusub ku dara, afar ma yihiin? Xaaji cusub igu dara. Shantaana cusub markay isku soo aadaan maxay iska keeni doonaan?
Waa Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Maka, Sacuudiga.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika ayaa kulan looga hadlayay amniga dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika waxa uu kula qaatay gudaha dalkaasi. Warkaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Kaafi Shire.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha ugu sarsareeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii ay si dhow ugu wada shaqayn lahaayeen jaaliyadda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana wax looga qaban lahaa arrimaha amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatooyinka dhanka sharciyada ka haysta ganacsatada iyo sidii la isugu xiri lahaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha jaaliyadda, ayaa ka mahadceliyey casuumaadda uu safiirku u sameeyey mas-uuliyiinta jaaliyadda.
Maanta waxaan joognaa xaruntii safaaradda Soomaalida dalka Koonfur Afrika oo casuumaad aan ka helnay safiirka Soomaalida, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq. Kulankan wuxuu daarnaa ama aan oga wada hadlaynay sidii jaaliyadda iyo caqabadaha horyaallay sidii looga wada shaqeyn lahaa.
Looguna shaqeyn lahaa bulshada Soomaaliyeed ee aan ugu khidmeyneyno dalkan gudihiisa. Ambasadoorka waxaan isku soo sheeqaadnay waxyaalo badan, sidii ummaddan wacyigelin guud loogu sameyn lahaa iyo baahiyo kasta iyo caqabad kasta oo bulshadan muwaadin walba Soomaaliyeed haysta inaan sidii aan uga jawaabi lahayn waxna uga qaban lahayn ayuu warkeena daarnaa.
Ugu dambeyn, danjiraha Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta jaaliyadda.
Salaan kadib, kulankani wuxuu ahaa kulamadii maalmahan aan waday oo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aan kula kulmayay. Maanta waxaan fursad u yeelanay inaan la kulanno guddiga fulinta ee jaaliyadda oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo dhammaan qeybihii guddiga fulinta ka koobnaa. Waxaana diiradda ku saaraynay inaan is xog wareysano, gaar ahaan caqabadaha jaaliyadda ka jiro haysto iyo guud ahaan wada shaqeyn iyo wacyigelinta jaaliyadda. Marka kulankani ma aha kulan cusub, waa kulan oon wadnay maalmahan tan iyo markaan imid oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa aan kula kulmaynay, taasoo muhiimadeeda ahayd wada shaqeyn guud ah in la sameeyo, la isxog dhaafsado. Saad la socotaan, jaaliyadda caqabado badan baa soo wajahay. Marka safaaradda waa inay si dhow ula socoto caqabadahaasi, hadday noqoto arrimaha ku saabsan dhinaca amniga, hadday noqoto arrimaha ku saabsan oo dhinaca sharciyada waddankan. Marka arrimahaas dhan ayaan ka dhageysanayay jaaliyadda, isla markaasna waxaan ku ballamaynay ama aan maxay ahayd isla garanay in caqabadahaas dhan wax jira ay yihiin, isla markaasna ay muhiim tahay in si wada jir aan u wada wajahno.
Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulamo xog waraysi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey safiirku uu la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa soo xiray imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa ardaydii imtixaanka maanta u soo xirmay u rajeeyey in natiijo wanaagsan markaasi ay kala kulmaan.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan joognaa Jaamacadda Gahayr gudaheeda oo maanta imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado, ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gabangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayay oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayay amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankooda maanta uu ku soo dhammaado si guul ah, iyadoo maaragtay ha noqdeen kormeerayaashii, ha noqdeen macallimiintii, ha noqdeen kuwii waxwaardiyeynaya, ha noqdeen ciidamadii iyo agaasinkii iyo dhammaan in allaale intay ka qayb qaadata hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan u rajaynayaa ardada imtixaankan gashay guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay farxad sida maanta ay u faraxsan yihiin imtixaankana insha Allahu tacaala natiijada inay ku farxi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallimiintana waxaan rajaynayaa imtixaanka sixi doonta inay iyaguna.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda ayaanu aadaynaaye. Ugu yaraan dad tiradooda markaasi ku dhowdahay 40 ruux ayaa ku geeriyootay dab qabsaday dhismo ku yaala gudaha dalkaasi Kuwait.
Ugu yaraan 38 qof ayaa dhimatay dab ka kacay dhismo deegaan ahaan markaasi ku yaala magaalada Mangaf ee dalka Kuwait, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas. Muuqaal video ah oo baraha bulshada lagu wadaagay ayaa lagu arkayay dab qabsaday dhismo dheer iyo weliba qiiq madow oo ka soo baxaya dabaqa qaybta ugu sarreysa. Ugu yaraan 15 kale oo dhaawac ah ayaa loo qaaday cisbitaalada dalkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Inta badan dadka wax ku noqday ayaa ahaa dad shisheeye oo dalka ka shaqaynayay oo halkaasina ku noolaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalkaasi Sheekh Fahad Yuusuf Al Sabaax oo booqday goobta ayaa waxa uu ku eedeeyey milkiilayaasha guriga inay iyagu ka dambeeyeen dhibaatadaasi, ayna jebiyeen qaynuun u yaalay dalkaas. Warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale sheegtay in dhismaha uu ahaa mid dad aada u fara badan ay ku buuxeen oo ay deganaayeen, sida markaasi ay sheegeen taliyaha booliska dalkaas. Sidoo kale warbaahinta dalkaas ayaa waxay tilmaameen in dhismaha dadka ku sugnaa intooda badan dhibaatadu ay wada saameysay. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen oo anigoo Ibraahim Aadana idinla socodsiinayay in habeennimadan waa aniga intaa cidduu seegayna waxaad dib ugu daawan kartaa barteena Facebooka oo ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed.